Dekadda Muqdisho meeshay ku taalo qaabkii loo dhisay qaab habboon ma ahayn. Ma ku xisaabtamin shirkadii suuqa iyo populationka iyo maraakiibta baaxadda leh isbedelkooda kuma xisaabtamin. Dekadda waxay ka dhigtay hal dekad oo wax walba ay iskugu yimaadaan. Sokorta isugu timaado, shamiitada isugu timaado, shidaalka isugu yimaado, wax walba isugu yimaadaan. Caalamkana kama jiro.
Dekadda Muqdisho halkay ku taalo, sida loo sameeyey iyo qorshaheeda intaba ma ahayn mid si fiican looga shaqeeyo, soo ma?
Ma ahan. Sababta waxaa ugu daranba breakwaterka. Dekadaha maraakiibta dhan waa markii la soo gelinayna dhibaa lagu qabaa. Gudaha markay ku jiraan dhibay qabaan. Xargihii go'aayo, dabeeshii u furan. Dabeesha waxay rabaan in laga xiro. Waxay sameeyeen oo keliya one side breakwater. Albaabkii halkaa waaye. Albaabkii wuxuu u furan yahay Indian Oceankii. Baddii u furan tahay. Waxaa la rabaa in laga xiro.
Soomaaliya sidii la rabay xeebaheeda iyo dekedaheeda iyo kheyraadka badda iyo marinka badeed ee adduunka hadda oo dhan isku haysto ma uga faa'iidaysatay?
Dekadayna ay ahaanin tan hadda aan haysan inaysan noqonin.
Aad iyo aad.
Ay noqoto dekad ballaaran, 200 sano, 300 sano enlargement lagu samayn karo, reconstruction lagu samayn karo, la dhisi karo, la dayactiri karo, la dheereyn karo, la ballaarin karo. Aysan noqonin dekad aan waxba loo qaban karin.
Aad iyo aad.
Sidii loo dhisay looga tagaayo aysan noqonin. Dekad lama ballaarin karo.
Aad iyo aad.
Waxba looma qaban karo.
Population aa ku hareeraysa.
Ma loo qaban, wax la qaban karo male. Dhismaheediyaa xun, jiritaankeediyaa xun, waqtigeedii waa dhow yahay.
Spacena ma haysato.
Space ma haysato.
Waxaad sheegtay in locationka hadda ay dekada ku taalo kale ay isku habbooneen. Halkee ku habboonaan lahayd? Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada Gorfayn Podcast. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad u muhiim u ah oo ah marinada badda iyo dekedaha Soomaaliya. Waxaana la jooga qof mudan oo ahayd qofkii ugu habboonaa oo ka hadli lahaa mowduucaas, Kabtan Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, oo khibrad u leh dekedaha iyo arrimaha badda in ka badan 40 sano ku dhex jiray, darajooyin kala duwan iyo takhasusaad kala duwanna ka sameeyey, bartayna marin rule, master marinerna ah, taytalo badanna kasoo qabtay dekeda iyo dekedaha Soomaaliya. Soo dhowow kabtan. Marka hore dekedaha Soomaaliya dekedaha maxay uga dhigan yihiin taariikh ahaan iyo shaqo ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba?
Waa ku dhowahay marka ugu horeyso. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan ka jawaabo su-aashaada, horta dekadaha waa meel muhiim ah. Dekad meelaan jirin nolol ma jirto. Wax dhaqdhaqaaq ah ee nolol bini aadana ma jirayso. Marka dekadu waa muhiim in la helo oo waddan xeeb leh ay suuragal u tahay in uu deegaankiisa uu ku sameysto dekad. Marka waa muhiim in dekad la helo. Haddii uu xeeb leeyahay, wuu ku qasban yahay inuu dekad helo.
Aad iyo aad.
Laakiin dhulkan dekad lahayn wuxuu ku jirayaa ciriiri inuu xiriir la sameeyo dowladaha dekadaha leh oo u dhow inuu badeecadihiisa kala soo dego. Sida hadda Etoobiya kale dekad ma laha, waa landlock waaye. Marka waa muhiim. Waa aragtaa hadda dhibaatada ay anaga hadda nagu haysa iyo wadamada kale oo dariska ah oo walwal badan qaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa kalifaysa marka muxuu ahaa dekad la-aanta.
Dekeda Muqdisho oo kale waa mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn Soomaaliya. Taariikh ahaan maxaa xogaysaa dekeda iyo shaqadeeda?
Su-aal muhiim waaye. Dekadda Muqdisho dhismaheedu wuxuu dhammaaday 1978-dii. Waxaa dhistay shirkad la yidhahda Imbergili oo Talyaani ah oo dalka Talyaaniga laga leeyahay. Xilligaas dekadda muxuu ahaa meel munaasab ah, maadaama aysan jirin aqoon-yahana aada u waaweyn oo xilligan Soomaalida hadda aqoontooda aad u ballaaratay, badmareeno badan baa jira oo aada takhasusaad badan sameeyey. Marka ma jirin Dad ay dowladda u xil saartay oo aqoon fiican leh oo dabagal ku sameeyo qaabka dhismaha ay dekadda shirkadaas ay ku dhisaysay, maadaama ay qarashka ay bixinayeen EEC. Marka cala ayi xaal, dekadda waxaan dhihi karaa marka categoryga dekadaha waxay u kala baxaan saddex: qaar aada u waaweyn, qaar dhexe iyo qaar yaryar. Marka maadaama anaga dhul weyn iyo xeeb dheer aan lahayn, waxaa loo baahan yahay markii la rabo dekada in la sameeyo in meelo badan la tago, survey fara badan la sameeyo.
Si fiican.
Oo hal points oo keliya aan la qaadanin, different direction, different place in la tago. Waxaa lagu qiimeeyaa high cost oo qarashka uu ku badan yahay, meelaha qaarkood costigooda uu badan yahay oo qarashka galayaa badnaanayo. Qaarna waa qarashkeedu waa minimum, qaarna qarashkeedu waxaa waa low cost waay.
Si fiican.
Marka horta intaas lama fiirinin. Haddana positionka laga sameeyey hal meel ay qabsatay shirkadda oo hadda dekadda Muqdisho meesha ay ka dhisan tahay.
Meelo kala duwan oo lasoo fiiriyay ma jirin.
Ma sameynin survey fara badan, ma sameynin, maadaama xeeb dheer aan leenahay.
Si fiican.
Ma sameynin survey fara badan, xeebta kuma sameynin. Waxay choose garaysay oo keliya one positionkaas hadda dekadda Muqdisho ay ku taalo oo qarash badan uu ka galay. Haddana waa aragtaan, muxuu ahaa, ma sameynin daraasad kale qaladaadka ay samaysay. Hadda aniga professional waa ku ahay oo waa bartay surveyga, meelaha surveyga laga sameeyo waa bartay, cilmiyan u leeyahay. Waxaan kusoo bartay 19 muxuu ahaa 87 aan Masar kusoo bartay navigational equipment and survey wax la yirahdo soo bartay.
Si fiican.
Surveygaasna waxaa waa dekadaha intee dekad ku habboon, meeshee ku habboon dekad laga dhisi karaa, intee ku habboon, intee ku habboon, intee ku habboon.
Si fiican.
Marka maadaama aan gaamuuray, waxaan ogaaday marka in shirkadaas ay qalad samaysay, ay choose garaysay halkaas meel, halkaas meelna meel fiican ma ahan.
Aad iyo aad.
Qaladka labaad ay gashay shirkadda waxaa ka mid ah ma sameyn statistically 200 years, 300 years populationku isbedelaya, maraakiibta dhismahooda isbedelaya.
Si fiican.
Nooc kastaa soo baxay, maraakiibtii waa ballaaranayaan, maraakiibtii muxuu ahaa qaadkooda wuu isbedelayaa. Waa aragtay adduunka hadda container lineka waa batay.
Aad iyo aad.
Way ballaaran yihiin, sida diyaaradaha casri u noqonayaan, maraakiibtan casri u noqonayaan.
Aad iyo aad. Marka si fog looma fikirin markii la qorsheynay.
Ma la sameynin. Marka maraakiibtaasna kuma xisaabtamin. Tan kaloo qaladka kalena waxay ahayd ma ku xisaabtan marketka oo import and exportiga marketka suu ku tegaya, muxuu ahaa, cargoga ka baxaya dekadda iyo goortuu tegaya marketka u dhow. Calculation ay sameeyeen, Xamar Weyna marketka ku yaalay. Marka halkaasay ku xisaabtameen, kuma xisaabtamin populationka increasement population ku sameynayo.
Aad iyo aad. Magaalada inay ballaaranayso.
Tirada inay ballaaranayso, dadka inay ballaaranayaan, maraakiibta inay ballaaranayso.
Si fiican.
Dekadda waxay ku base garaysan tahay small category.
Aad iyo
Small category markaan dhahay, wax doonyo ka waaweyn waxaan ahayn kuma qiimaysneen.
Si fiican. Marka
Marka enlargement laguma samayn karo, lama ballaarin karo xilligaa hadda la taagan yahay.
Aad iyo aad.
Dowladdii dhexe waa isku dayda inay ballaarin sameyso oo laga sameeyo, muxuu ahaa, ilaa ay dekadii hore isku xiro. Dadka population hadda degan, hadda markii hore population kugu yaraa, Xamarweyne hadda population waa yaraa. Maxkamaddaa baxaysay, Martiiniyaa baxayay, xabsigaa baxayay, qorshahaas aa jeexnaa. Dadka degana meesha waa yaraayeen, waa la bixin karay markaas. Meel kalena waa la siin karay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda lama siin karo.
Hadda waa looma dhowaan karo.
Looma dhowaan karo. Dekadana jiritaankeedii, cimrigeedina wuu iska bedelay.
Marka
Cimrigeedii, da'deedii, maadaama si fiican loo dhisin, waxaa kasii daran dhismaha ay dhistay shirkadaas dhismo fiican ma ahayn. Shelter ma ahan, dugaal ma aha. Maraakiibta waxa dekadaha dugaala loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaha breakwater. Dekadiina breakwater ma leh, dugaal. Maraakiibta inay dugaal noqdaan sida waaska camal ee dabeysha ay ka xiran tahay.
Aad iyo aad. Iyo hirarka.
Hirarka inay ka xiran tahay, mawjadaha ay ka xiran yihiin, maraakiibta isa dekada safe ku yihiin oo siday u xiran yihiin ay u taagnaadaan.
Si fiican.
Pilotka markuu soo gelinaya uusan kusoo dhibtoonin oo mawjada uusan soo jibaaxin. Dekada ma laha labada xilli Oo annaga aan leenahay badweynta Indian Ocean ka dhacdo, laba xilli ay leedahay. Waa South West monsoon iyo North East monsoon, dabeysha Koonfur Galbeed, koonfur waqooyi, muxuu ahaa, bari iyo Koonfur Galbeed. Labadaas xilli aan leenahay, South West monsoon iyo North West monsoon. Labada xilli dekeda Muqdisho uma fiicno.
Aad iyo aad.
Because of breakwater, lack of breakwater.
Kabtan, haddaan si weyn u dhahno marka, dekeda Muqdisho halkay ku taalo, sida loo sameeyey iyo qorshaheeda intaba ma ahayn mid si fiican looga shaqeeyo, soo ma?
Ma ahan. Sababta waxaa ugu daranba breakwaterka. Dekadaha maraakiibta dhan waa markii lasoo gelinayna dhibaa lagu qabaa, gudaha markay ku jiraan dhibay qabaan, xargihii aa go-aayo, dabeeshii u furan. Dabeesha waxay rabaa in laga xiro. Waxay sameyn oo keliya one side breakwater. Albaabkii halkaa waaye, albaabki wuxuu u furan yahay Indian Oceanki, baddii u furan tahay. Waxaa la rabaa in laga xiro.
Si fiican.
Marka waa fiirin kartaa meelaha, waa geli kartaa barnaamijyada dekadaha, waa geli kartaa, waa arkaysaa waaska oo camal inay noqotaa la rabaa.
Si fiican.
Dabeeshii maraakiibta inay ka xiran yihiin. For safety of the ship, marabka wadankaada uu jooga, dekadaada uu jooga, waa inuu nabadgelyo helaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dekeda mudday dhisan tahay, dowrka dhaqaale ee waddanka ay uga dhigan tahay intuu la egyahay?
Muhiim waay, su-aal muhiim waaye. Dhaqaalaha ugu muhiimsan waa arkaysaa magaalada si u kobacday, waa arkaysaa. Dekada haddaysan jirin, dekada hadduusan dhaqaalo jirin, hadduusan ganacsi jirin, ganacsiga inuu xoogeysto waxaa daliil u ah si magaalada u kobacday, populationka u kobacday, si u dhismay magaalada, horumarka ay gaartay Muqdisho waa arkaysaa. Meel walbana saas waay, adduunka saas waay. Dekad la-aan, dekad dhaqaalaha u weyn waddan kasta, dhaqaalaha u weyn dekad uu kasoo galaa.
Si fiican.
Haddaysan dekad jirin, ganacsina ma jiro. Ganacsi dadka waxay ku nool yihiin ganacsi. Dadka xoolaha cuntada cunaya ama raashinka cunaya waxay cunaan waxaa waaye dadka miyiga jooga halkay wax ugu tagaan.
Okay.
Marka dhaqaalaha meesha uu ka imaanaya, ganacsatii wuxuu business la sameynaya dadkii deegaanka, dibadda uu ka keenaya. Dekadii waxay ka helaysaa dhaqaalo, dowladda dhaqaalay ka helaysaa, hay-adaha u qaabilsan ayaana muxuu ahaa dhaqaalahaas keeno.
Si fiican.
Ka qaado,
Marka laga hadlayo dhaqaalahoo kale, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaqa abuurista. Shaqa abuurista intee la egay samaysay dekeda intay jirtay?
Wallaahi shaqa abuurista meel kasta oo dekada shaqaalaha waxaa waaye muxuu ahaa shaqay ka helaan. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa dadka kuuliga ah. Ingiriiska wuxuu dhahaa stevedores. Stevedores waxaa dad waxaa waaye xoogsata e waaye, badeecaday dejinayaan, qaar way tirinayaan, qaar ganacsatadii u shaqaynayaan oo badeecada keensatay. Markuu marketka tago oo suuqa galo, dad kalaa u shaqaynayo.
Si fiican.
Storage jiro, kiro ninaa iskale storageka laga yaabaa, wuxuu ka helaya kiro ka helayaa. Waa la isku dhex noolyahay. Haddaysan jirin business jirin, dhaqaalana ma jiro. Deked haddaysan jirin, dhaqaalana ma jiro, horumarna ma jiro.
Okay. Casriyeynta adduunka waa casriyoobay hadda. Casriyeynta oo kale shaqa abuuristaas maxay ka bedeshay? Mashiinaa shaqayn karo intii 100 qof ay ka shaqayn jireen, waxaa laga yaabaa hal mashiin inuu ka shaqeeyo. Taasoo kale maxay saameyn ku leedahay?
Wallaahi adduunka waa horumaray, mashiina shaqaynaya, laakiin anaga ma dhoweyn, anaga ma dhoweyn, ma dhoweyn. Waxay u baahan tahay muddo dheer ay u baahan tahay, laakiin caalamka ma arkaysid dad socdo oo dekada ku dhex lugeynaayo, dad socdo oo dekada iska socdo.
Aad iyo aad.
Ma arkaysid. Waxaa arkaysaa oo keliya wax bannaan iyo mashiin socdo oo keliya.
Si fiican.
Containerka asigaa waxaa lagu wadaya muxuu ahaa remote lagu wadaya, asigaa soo qaadayo. Nina stationka joogo, halkaanoo kale joogo, halkaanuu ka dalbanaya. Containerka uu tilmaamaya nambarkiisa iyo directionka ku jiro. Annaga containerda waa isdhex dhignaa, waa isdhex dhignaa. Inta dhig, risadaan dhig, risadaan dhig, risadaan dhig, risadaan dhig, risadaan dhig, risooyinka isku dhex jiro. Ninaa tirinayo, fiirinayo oo maantana wareegayo. Adduunka lama wareego.
Halkaasna machine.
Adduunka lama wareego.
System.
System uu ahay oo degsan oo la wada arkaayo. Marabka waa la arkayaa, badeecadiisa saaran waa la arkayaa, barxadda la dhigayna waa la arkayaa.
Okay. Laakiin dhowr mar waxaa la sheegay in horumarin lagu sameeyey dekeda. Horumarintaas maxay tahay lagu sameeyey?
Waa jirtaa xoogo tallaabo oo aada u wanaagsan la sameeyey dhinaca oo Dekadda waxay laba dhinac waayo, North Pier iyo South Pier. North Pier dhinaca waqooyi waaye, dhismaha waqooyi oo maraakiibta ku xirtaan. Dhinacan koonfureedna South Pier aa lahaa. Nambarka saddexaad oo meesha container terminalka hadda ah aaday u burbursaneed, biyaha way soo geli jireen. Dhismaa laga bilaabay oo macnaha flat wuu burburay, dhulkaa burburay. Construction, new construction ay ku sameeyaan. Hadda way ka fiican tahay sidii hore. Soomaalida oo dekada ka shaqeysta sida kuuligoo kale waxay u bixiyaan busley. Busti hadda waa laga reystay.
Waa laga reystay, okay. Hadda howla dayliya iyo kuwa isbuuclaa iyo kuwa joogtaa jiro. Shaqada dekedoo kale maxay u qaybsantaa guud ahaan? Habka shaqadoo kale maxay u qaybsantaa?
Waxaan kaa hilmaamay in aan ku soo celiyo oo dekadaha ma ahan, dekadaha markii la sameynayo ma ahan in dekadii ay noqoto hal dekad oo wax kasta laga soo dejinayo. Muhiim waa su-aal muhiim, jawaab muhiim waa inaan ummadda dhegeysanaysan ay si fiican uga faa'iidaysato.
Si fiican.
Si mustaqbalka haddii dekad Soomaaliya ay dhisanayso, ama private ha noqoto ama dowla ha noqoto, in dhibkii aan nagu dhacay in mar labaad uusan nagu soo noqonin oo laga faa'iidaysto. Dekadda ma ahan in la sameeyo dekad hal dekad ah oo saan loo dhiso oo markab kasta iska soo galo, shamiito iska soo galo, markab shamiito wada iska soo galo, mid xoolo qaadaya iska soo galo, mid shidaal wada iska soo galo, mid bagaash wada iska soo galo, doon iska soo gasho, container iska soo galo.
mid shidaal wada,
Ma la rabo caalamka saas, dhaqankaas ma laha. Waxaa waye terminal kastana gooni uu leeyahay. Livestock terminal waa gooni, container terminal waa gooni, bulk carrier oo sokor ah waa gooni, oo qalabkiisi waxooda wataan waa gooni. Berthigaas terminalkaas waxaa loogu talagalay sokorle loogu talagalay oo mashiin iyo waxooda shaqeynaya kulligoodii. Hadda marka mala rabo marka wixii aan soo marnay inaan dib ugu laabanno mustaqbalka. Marka dowladda iyo ganacsatada iyo Soomaaliya o dhan meel kasta ay joogaan, dhammaan dekedaha Soomaaliya o dhan waxaan u sheegayaa in aysan samaysanin ay badeecadaha kala xanibaan, aysan isku noqonin lump sum wax isku dhex jiro. Ma wanaagsano sokorna in halkaa laga dejiyo, shamiitana halkaa laga dejiyo.
Aad iyo aad, caafimaad ahaan xataa.
Caafimaad ahaan ma wanaagsana. Shamiitada dabeel markay jirto way bidaysaa. Halkaasna waxaa ka degaya sokor oo bulk ah, halkaana waxaa ka degaya shamiito oo bulk ah. Marka adduunku waa nala yaabaya.
Isgaarayaan
Marka ma wanaagsano. Marka Soomaalida dhan waxaan u sheegaya marka dhinac xunna inaan lee arkin. Dad bay Dad laga yaabaa in warbixin wanaagsan markaa dhiibaysan dad bay la xun tahay.
May wax sixid.
Disadvantage dad wax u qaadanaya muxuu ahaa?
Sida wanaagsan in loo qaato wax lagu saxo.
In sida wanaagsan loo qaato. Dekadayna ay ahaanin tan hadda aan haysan inaysan noqonin.
Aad iyo aad.
Ay noqoto dekad ballaaran, 200 sano, 300 sano enlargement lagu samayn karo, reconstruction lagu samayn karo, la dhisi karo, la dayactiri karo, la dheereyn karo, la ballaarin karo. Aysan noqonin dekad aan waxba loo qaban karin.
Aad iyo aad.
Sidii loo dhisay looga tagaayo aysan noqonin. Aan marka dhammaan ummadda dhan aan u sheegayaa, adinkana idin sheegaa, ciddii dhegeysanaysa dhammaan aan u sheegaya.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aniga kamid ahay isweydiineynaa Soomaaliya inay wax badan soo dhoofsato, si fiicanan uga horhaynaa, laakiin Soomaaliya maxay dhoofisaa?
Soomaalida waxay dhoofisaa waxyaalo badan. Haragga, maqaarka xoolahay dhoofisaa, xoolahay dhoofisaa, ari, lo iyo geel intaba way dhoofisaa. Weligeedna way dhoofin jirtay. Iyadoo dekad jiranay dhoofin jirtay Soomaalida. Malaygay dhoofin jirtay, haraggay dhoofin jirtay. Soomaali weligeed way ganacsan jirtay iyadoo aan dekad lahayn.
Aad iyo aad.
Dooyin yaray ku safri jirtay. Soomaalidii hore badmaaxiinay ahaayeen. Soomaalidii hore badmaaxiinay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Doonyahooday ku qaadi jireen, badeecadoodan waxay kusoo bedelan jireen, muxuu ahaa, sida muxuu ahaa libaaxoo kale, ama Soomaalida sida u taqaan yaxaas badeedka. Markii la qalajiyo la dhoofin jiray, Tanzania iyo meelahaas la geyn jiray.
La geyn jiray.
Waxay kusoo bedeli jireen badeecad sida caleentoo kale, shaahoo kale, bunkoo kale.
Weliga Soomaalida waa socon jirtay iyadoo dekad lahayn, haddana waa ismaamuli jirtay, waa isxallin jirtay.
Aad iyo aad. Si fiican. Captain, waxaad sheegtay in locationka hadda ay dekada ku taalo kale ay isku habbooneen. Halkee ku habboonaan lahayd tusaale ahaan haddii aad
Waxaa laga yaabaa hadda dad badan inay muxuu ahaa su-aashaas jawaabteeda iyo warbixinta aan ka bixinayo ay si kale u qaataan, laakiin waxaan u sheegaya Soomaalida, waxaan u sheegaya cid walba ay dhegeysanayso ama badmareen ha noqoto, laakiin takhasusaa loo baahan yahay. Dekadda Muqdisho meeshay ku taallo qaabkii loo dhisay qaab habboon ma ahayn. Ma ku xisaabtamin, waa ku celinaya, ma ku xisaabtamin shirkadii suuqa iyo populationka iyo maraakiibta baaxadda leh isbedelkooda kuma xisaabtamin. Dekadii waxay ka dhigtay hal dekad oo wax walba ay iskugu yimaadaan, sokorta isugu timaado, shamiitada isugu timaado, shidaalka isugu yimaado, wax walba isugu yimaadaan. Caalamkana kama jiro. Marka shirkadaas dowladdii Soomaalida jirtay iyo shacabka Soomaalida hadda joogo Soomaaliya o dhan dhibay u geysatay shirkadaas.
Aad iyo aad.
Dhaqaalena wuu baxay, haddana sidii loogu talagalay oo caalamka ka jiro ma u sameynin. Waxaa laga yaabaa Afrikaannimo iyo discrimination, dadkan ma si wanaagsan wax wanaagsan u samaynaysaa.
Shirkadda ma Talyaani bay ahayd?
Ha, Talyaani waa ma dadkaan wax wanaagsan u samaynaysaa?
Aad iyo aad.
War waxaan waxba wanaagsan u samaynina.
Aad iyo aad.
Yaa bahal yaroo kooban u sameeya, lacag badan oo ku baxday.
Okay.
Marka meelo badanaa ku habboonaa jira. Tan usoo noqonaya jawaabtaada su-aashaada, annaga waxaan leenahay xeeb dheer oo aada u ballaaran, meel aysan dekad Soomaaliya ka noqon karin oo laga samayn karin ma jirto, laakiin waa in baaritaan lagu sameeyaa oo hal meel la calaameynin, sababta xeebta waa dheer tahay, bad dheer haysanaa iyadoo aan loo fiirinaynin yaa kalaankana meesha degan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yaa meesha ku habboon oo less costiga ah oo qarash badan uusan galaynin oo strategic ah oo dekad ballaaran oo intaasoo maraakiib kala duwan kala noocna lagu samayn karo, laga dhisi karo, waxyaabaheena waa laga helayaa.
Si fiican. Oo strategic ah. Aad iyo aad. Marka la eego caqabadaha waxaa sheegtay strategy keliya maaha, xataa magaalada iyo halkay ku taalo iyo jaamka wadada iyo ayadana saameyn kale waxay ku leedahay dadka caadiga ah magaalada deganaa.
Qofkii lugeynaya baqaaya markii baabuurta ka soo baxayn dekadda. Waa aragtiba dadka way dareemayaan, ayagoo hataa cilmigaas baranin, aqoon baranin, waxay dareemayaan in dhib ka jiro meesha.
Meesha wax ka qaldan yihiin.
Wax ka qaldan yihiin. Qof kastoo maskaxdiisa ay shaqaynayso wuu dareemayaa. Marka maxaa u malaynaysaa markii ninkii takhasuskaas bartay in qalad meeshan ka jiro? Marka muxuu ahaa xataa muxuu ahaa ma wanaagsano.
Okay.
Weatherka hataa kuma wanaagsano, weatherka se u dhisan ma wanaagsano oo safety kuma wanaagsano, environment kuma wanaagsano.
Environmentiga.
Waxaa arkaysaa muxuu ahaa pollution inuu ka dhacayo, sababta dekadii waxaa u furan breakwater ma laha. Adi haddaad xiratid derbi, xiratid dugaal, xiratid, wasaq kuma soo gelayso. Shabaq haddaa xirtid, shabaq kuma soo gelayo. Muxuu ahaa wax fadhina wasaq yar haddaad xiratid shabaq ma kuu soo gelayso, kaneecada kuma soo gelayso.
Si fiican.
Dekadda waxaa soo gelaya wixii Indian Oceanka lagu soo daadiyey, dekadiisoo dhex fadhiisanaysaa, gasaacyadii, muxuu ahaa dhalooyinkii wax laga cabay, qashinkii. Markay dabeesha inta ka timaado way imaanaysaa, wixii qashin ah waa soo gelaya.
Si aan daawadaha aad iyo aad.
Maraakiibta hoostay ka soo gelaysaa. Maraakiibta khataray ku jiraan.
Aad iyo aad. Saan daawadaha ugu fududeyno, dekedda waxay u baahan tahay sisiyeeri.
Ha. Maanta marka breakwater ma laha oo ka celinayo, dabeeshu waa furan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Swell wax la yiraahdaa jiro, swell deked dhexdeeda swell ka dhacayo, waxaa ka mawjada ka dhex dhacayso.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahamtay? Maraakiibta xargaha waa goosanay. Waxaasoo qalad ah iyo dembi ah waxaa u geystay shirkadii dhistay.
Shirkaddii dhistay.
Sababta ma sameynin dhowr points oo survey kuma sameynin.
Okay.
Maxay ku xisaabtameen 200 years, 300 years ma ku xisaabtamin enlargement dekada in lagu dhis la ballaarin karo. Dekada lama ballaarin karo,
Aad iyo aad.
waxba looma qaban karo.
Population aa ku hareereysa.
Ma loo qaban, wax la qaban karo male. Dhismaheediyaa xun, jiritaankeediyaa xun, waqtigeedii waa dhow yahay.
Spacena ma haysato.
Space ma haysato. Qof adiga Oo si dhiman raba waxa waaye wax ma kama qaban kartid.
Aad iyo aad. Marka in deked kale la raadiyaa xal aad iyo aad waa fariintaas way gaaraysaa umaleynaa mas'uuliyiinta in deked kale.
Ha, we have to find another waxa waaye ha, waa dowladda lafteeda way ku tala jirtaa, muxuu ahaa.
Maxaa qorshe ka degan horta?
Ha, dowladda qorshaheeda waa ku jiraa iyo maamulka dekeda qorshahooda waa ku jiraan in sida dhaqsiyaha badanna deked kale loo helo.
Aha. Okay.
Hawshaasna way socotaa, meel fiicanayna maraysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynaynaa, ayagana aan ku boorinaya kana codsanaya in ay dedejiyaan meelaha aan ognahay oo carab baaban oo ku habboon in ay hawshaas ay kululeeyaan.
Insha Allah. Okay. Kabtan, xilliyadii burburka oo kale waxaa jiray dekado macamal ah oo lagu soo mooday. Dekadahaas oo kale maxay ka dhignayeen bulshada, maxay uga dhignayeen?
Wallaahi muxuu ahaa, wax wanaagsan ay ahaayeen. Waa lagu soo mooday. Soomaalida markii burburka dhacay waxa waa nin walba meeshii ku habboon oo uu ka shaqaysan karo u tagay. Marka waa laga shaqaynayay. Baraabo ma ogay aniga, waddankana waa ka maqnaa aniga.
Mhm.
Waddankan waa ka maqnaa burburka markuu dhacay.
Mhm. Ah.
Laakiin waa ku soo laabtay, laakiin waa ku soo laakiin Cilmacaan waa ku soo laabtay.
Ah. Aad waxaa loo isticmaali jiray cisaley. Ceelmacaan, haa. Ceelmacaan, haa.
Ha, waa ku soo laabtay Cilmacaan anigoo Dubay joogo.
Mm. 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 Aad iyo aad.
Waxaa lagu dejin jiray badeecadaha doonyo xumo waxaa laga sameeyey oo biro laga sameeyey iyo kuwa waxaa waa kuwa kalluumaysatada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mm.
Caqabada badana haystay.
Mm. Mhm.
Marka ninkii ugu horreeyay oo sactar iyo taag Dubay ka soo wadan ahaa aniga oo Cilmacaan iyadoo la aqoonin meesha soo joojiyey.
Mm. Okay. Mm.
Niman asxaab aan nahay ee halkaa yiraahday bahalkan adiga noo kaxayni waa meesha lagu gacan galay.
Mhm.
Marka waxaa lagu dejin jiray barge, waxaa la dhahaa sactara la yirahdaa.
Mhm.
Ninkanaa ka mid ah raggii xataa aan wax baray oo sactaradaas ka shaqay tagay ka shaqaynayay.
Si fiican. Si fiican. Kuwa alaabta ka soo rara maraakiibta waaye.
Maraakiib ha sababta waxaa waa sactara waxaa la yirahdaa barge aa la yirahdaa.
Miya? Mm.
Markaa Google gasho barge waa BARGE.
Mm.
Waxaa loogu talagalay badeecadaha in la saaro, gaarigu la qaado ama waxa waaye jaayga lagu qaado, baabuurta lagu qaado, wax walba lagu qaado.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu ka soo qaadayaa marabkii ku caashaqanayaa, wuu soo rarayaa.
Mm.
Waa hal weyn waaye, laakiin cilmi gooni u baahan yahay.
Mm.
Xeebta la keenayaa, waa la caarsiinayaa, xeebta lagu tuurayaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka idana cilmi gaar ah si looga tuurayana cilmi gooni waaye.
Aad iyo aad.
Badeecada laga dejinaya marka la tuurayo waxaa waa biyuhu buuxa la tuurayaa, biyihiyaa degaayo.
Mm. Mhm.
Marka low tide iyo high tide waxyaha jiro, marna badda waa buuxdaa, marna waa caarisaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Markay caarisa, markay buuxda banaanka la geynaya asigoo raran, mise u dabaalanayo xeebta u tagayaa, biyihiyaa baxaayo, xamaaligaa ka dejinayo.
Mhm. Mhm. Si fiican.
Bahalkii kaargii waa laga dhameeyey,
Mhm.
biyihiyaa imaanayo, taagiyaa imaanayo, wuu dhufanaya, badda uu gelinayaa.
Mm. Si fiican.
Marka bil iyo 2 bilood meelahii lagu dejin jiray waxa waaye 5 beri 7 beri marka lagu dejinayay.
Hawshii fududeysa.
Hawshu waa fududaad. Marka meesha waa meel muhiim. Soomaali badan waa ka soo shaqaysatay, dad badan waa ku soo shaqo barteen, fursado badan waa laga helay.
Mm. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay ka mid tahay meelaha aan is leeyahay waxa waaye waa lagu soo noolaaday, dibna wax waa lagu samayn karaa.
Waa lagu soo noolaaday. Mhm. Aad iyo aad. Kabtan, erey bixintaadoo kale hadda xoogaa waa gooni. Zactarka wuxuu ku caashaqanayaa markabka. Erey bixinadiina waxaa ka mid ah erey bixina cajiibaa qabtiin ku caashaqanaya hore moo maqlin aniga.
Waxaa waaye aniga lafteeda uma waqti dambaan bartay, laakiin terminologyga badiya waxay noqotay af Soomaaliga intaan ila noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshii alongside la dhihi lahaa waxaa lagu caasha waa afreer Xamar oo mayna ya
Ku caashaqanaya.
caashiqii jaceylka ma ahan la isku dheji
Marka la isku dhego, marka la isku dhejiyo waa ku caashaqasho, waa erey cajiib ah.
waa alongside, Ingiriiska alongside, parts alongside.
Ah, okay. Okay.
Marka caashiqaad saas waa lahaa.
Waxaa erey bixinadiina kale oo fanigaa ka mid ah marka
Ha, marka
badahoo kale marka ay joogto terminology badanaa leedihiin ole.
terminology badan, terminology badan leenahay. Marka muxuu ahaa af Soomaaliga mararka qaarkoodna dhib waaye.
Dib waa yar yahay erey bixintiisa.
Ha, marka dad badanaa ku shaqo bartay meesha, markana sidoo kale dad badanaa ku shaqo bartay.
Mhm.
Laakiin markaa fiirisid comparison labada isku fiirisid, marka iyadana waa meel dabeel badan oo aada u furan, laakiin Cilmacaan waa meel oo dabaysh ay ka xiran tahay.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Waxay leedahay waxaa waaye breakwater oo banaanka ah oo minalahi ay leedahay oo Mawjada saasay ugu soo cel, mawjada taasaa ka celinayso.
Sababtaasaa lagu doortay.
Marka kanaal camal waa inta sidaasoo kale waaye.
Aad iyo aad.
Intay maraakiibta joogsanayaan inta marka wuxuu ku leeyahay, waxay leedahay reef waxa la yidhahdo. Reef waxaa la qar oo Ilaahay sameeyey, kaasaa ka celinayo. Marka meeshan dugsigay noqonaysaa. Marka saasay kusoo muqdi Soomaalida halka ganacsiga kusoo socday.
Okay, baadaad
Badeecadii ka degi jirtay ilaa Kenya iyo Etoobiya tegi jirtay xilligaas.
Si fiican, si fiican. Waa xilligii burburka waa lagu soo mooday. Alxamdulilah. Waxaa sheegtay dayta in xoogaa casriyeyn lagu sameeyey dekeda. Casriyeyntaas oo kale wax teknolojiyada la xiriiro oo cusub maa la keenay? Wax oo maxaa teknoloji ahaan hadda la isticmaalo oo casriya?
Marka haddaan kugu sheego dhinaca dekadda, waxay kula baxdaa meesha muxuu ahaa traffic ah. Annaga qaybta hadda oo maraakiibta hagta aan ka mid ahay oo chief pilot dekedaan ka mid ahay. Waxaan leenahay communication, maraakiibta iskama soo gasho, connection aa jiro la isla hadlo. Waxaa jira waxaa la yidhaha VTS, vessel traffic service waxa la yidhaha jiro oo electronic ah oo marabka arkaysid oo hagaysid sida air traffic control oo kale. Weli qalab kalena waa noo soo socda. Waxaan leenahay IS waxa la yidhahdo automatic identification system, AIS, oo marabkaan arkayno, routekiisi aan arkayno ilaa ay xawaaro distance gaar ah. Marka waxaa jira waxa la yihahda VTS zone. VTS zone waxaa waaye 10 miles, markii 10 miles markuu dekada u jiro kadib waa la hagaa marabka meeshuu ku soconayo. Haddii uu meel qaldan ku socdo waa la hagaa. Qalabkaas waa leenahay, waana lasii ballaarinayo qalabo kale oo kasii baaxad weyn oo na waa dalbanay, insha Allah waa imaanayaan. Marka dekada ma ahan dekad oo zam iska ah. Zam way ahaan jirtay.
Aad iyo aad, way xirnaan jirtaba.
May mugdiyab iska ahayd.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan qalabkan ma jirin oo dekadaha ay haystaan. Marka aqoonteena marka Aqoonteena marka waxay na tustay marka inaan dekadaha kale lamid noqono.
Alxamdulilah, meel fiican.
Ha iska habeysnaato oo ha iska yaraato, laakiin aan cilmi ahaan iyo technology ahaan inaan jaan qaadno dekadaha caalamka oo kale.
Markasta hiigsiga fogaa fiican. Captain,
Aqoontana waa dhisannahay oo dad aqoonteeda dhisannahay oo dekadaha waxa waaye maraakiibta timaada maraakiib yar ma ahan. Markaan aan runta sheego, xilligii dowladda dhexe maraakiibta imaan jirta maraakiibtana ka waaweyn, ka casriyeysan, sababta adduunka maalin kasta isbedelaya, teknolojiyadu waa isbedelaysaa. Marka annagana aqoonteena waa dhisan tahay, waa la jaan qaadeen kambaniyada imaanayan. Waxaa waye aqoonteena way u kuurgaleen oo xiriir correspondence aan sameynaynaa. Iskama imaanayan maraakiibta.
Si fiican.
Iskama soo galaan, iskama yimaado. Waxaan waa kambaniyaal waaweyn, waa caalami ah waaye. Iskama imaanayan, waa inay hubiyaan meesha imaanayaan.
Aad iyo aad.
Meesha imaanayan waa inay hubiyaan.
Tayada inay iska hubiyaan.
Inay iska hubiyaan.
Aad iyo aad.
Dadka ka shaqaynaya waa inay hubiyaan. Dejinta say fast u tahay waa inay iska hubiyaan. Aqoontii safetyga xaggeeda waa inay iska hubiyaan. Marabka dhibaato ma uu kala kulmi doonaa meesha, damage ma gaarayo, safetygiisa see waaye, waxaasoo dhan waa iska hubiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Captain, muddo 40 sano ku dhawaa waxaa kusoo jirtay cilmigan. Jacayl badanna waa u qabtaa saa dareemayo. Dhalinyaro badana laga yaabaa inayna daawanayso oo hadda nolosha ku cusub, qaar raba inay takhasusyo qaataan, qaar raba inay wax bartaan, noloshooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ay ku anfacaan. Ma kula talinaysaa inay cilmiga badaha bartaan? Maxay uga dhigan tahay qof Soomaaliga inuu badaha iyo cilmigooda iyo dekedaha uu barto? Maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi muhiim waaye cilmiga badaha, muhiim waa barashadiis, muhiim waaye, aad iyo aaday muhiim u tahay Soomaali iyo adduunkao dhan. Marka anaga xoogaa burburaa nagu dhacay. Markii hore anaga waa dhisneen xagga tayada waxbarashada, waa dhisneen. Marka burburka dhacay hadda waqti kooban hadda xoogoo cilmigii badaha in la barto oo jaamacadihii ay bilaabeen.
Meelo laga barto ma jirtaa?
Marka jaamacadaha waxaan kula talinayaa oo hadda badaha bilaabay oo arday ay kasoo baxaan, waxaan kula talinaya anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo oo aysan ii arkin wax ayaga lid ku ah, inay baraan Maadaama ay magaca ay wataan ay tahay marine science and fishery ay tahay, in ay baraan marine science-ki modaladiisii oo dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Modaladiisi oo dhammaystiran inay ardada baraan, aysan ku ekeen oo keliya fishery ay ku ekaysiiyaan, inay badmarista inay baraan. Maadooyinkeedu waa badan yihiin, modaladeedu waa badan yihiin. Marka maadaama magacii jaamacadda ay wataan oo marine ay wataan iyo fishery ay wataan, in cilmigaas ku jira meesha siduu yahay wax loogu baro ardada, si ummadda ay u anfacdo, ayagana u anfacdo, ay u noqdaan good navigators, dad maamulka ku fiican inay noqdaan oo dekedaha ku fiican ay noqdaan. Waa laga helaya macalimiin Soomaali oo aqoontaas leh, dalkan waa laga helaya, dibadda waa laga helaya. Wixii ka baxsanna, sidii annaga aan ahaan jirno kale wax ku soo barannay, waa in wax lagu baraa. Waa inay raadsadaan macalimiin takhasus oo ajaanib inay raadsadaan oo cilmigaas si baaxad leh ardada u barto, kaadiriin badeed u soo saarto. Waa inay raadsadaan jaamacadaha. Waxaan kula talinaa intaas, laakiin ma ahan sida hadda ay ku dhaqmaayaan inay wax ka bedelaan waay.
Aad iyo aad. Waa fariintaas inay gaartaa rajeynayna, laakiin su-aasha haddaan si qayaxan ku weydiiyo, xirfadan lacag ma laga sameeyaa?
Markaan kuu sheego, xirfadan lacag waa laga sameeyaa. Lacag waxaa looga sameeyaa, lacag aada u dhib badan waay. Waa nin mushaar qaadanaya waay, mushaarkiisa oo keliya wax ka sameynaya. Ma aha nin business sameynaya, ma ahan. Waa nin badmareen ah, wuxuu leeyahay salary gooni ah, salarygiisa oo ku jaango'san yahay. Ma aha nin ganacsata, ma ahan oo maanta shilinkiisa shilin kale ka faa'iidayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas lafteeda ah, ninka kaadirka oo badda noqonayo wuxuu rabaa marka inuu salarygii uu qaadanayo inuu haddana horumar ku sameeyo, aqoontiisa kusii dhiso, si uu u gaaro meeshii uu higsanayo darajada ugu sareysa. Kabtan markuu noqonayo wuxuu soo maraya dhowr dabaq u soo maraya.
Si fiican.
Dhaqaalay u baahan tahay, waxay ka go-an tahay salarygiisa inuu isku hormariyo ama familkiisa ay ka bixiyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ma ahan meel dhaqaalo buuran laga sameyn karo, ganacsi ma aha.
Ah, sumcadda laga sameeyaa ka weyn lacagta.
Meel wax lagu xadana ma aha. Badmareennada wax ma xadaan.
Musuq maasuq ma jiro.
Musuq maasuq ma jiro. Discrimination ma jiro.
Aad iyo aad.
Nin jeclaysi ma jiro.
Nin walba tabartiisa.
Ha, nin jeclaysi ma jiro.
Aad iyo aad.
Diin ma jirto. Markii badmareenka waxaa waaye cid walba isla shaqaynayso, qof lagu ficlaayo diin ma jiro. Kan kugu dhow hadduusan shaqaysanaynin oo kugu diinta hadduusan shaqaysanaynin, adoo kabtan ah, ma yeeleysid.
Ma ilaalinaysid.
Ma yeeleysid. Muxuu ahaa in asiga aad tiraahdo ninkan waa walaalkay waaye, muxuu ahaa, ehelkayga waaye, muxuu ahaa, ma jirto. Waa sharciga baddaa saas ah.
Si fiican, si fiican. Soomaaliya xeeb dheer oo aada u dheer ay leedahay. Soomaaliya sidii la rabay xeebaheeda iyo dekedaheeda iyo kheyraadka badda iyo marinka badeed ee adduunka hadda oo dhan isku haysto ma uga faa'iidaysatay?
Su-aal fiican waaye. Burburka ka hor waa ka faa'iidaysatay. Burburka ka hor waa ka faa'iidaysatay. Dowladdu waxay leedahay maraakiib kalluumaysi ah oo tiro badan oo calanka Soomaaliya wato, oo intaasoo Soomaaliya ay ka shaqaynayeen, ajaanib badan ay ka shaqaynayeen, oo markaas shaqaaleynta shaqaalahaas aniga aan mas-uulka ahaa. Bishii 60 qofood aa bixi jirtay. Maraakiibtaas waxay ka kalluumaysan jireen xeebaha Soomaaliya. Shirkadda kaloo private ah jira oo ajaanib ah oo dowladda Soomaaliya wasaaradda kalluumaysiga ay ruqsad siinaysay ay ku kalluumaysato. Waxaa la yidhahdaa royalty aa laga qaadi jiray, royalty fee. Kambaniyaal badanaa ku jiray, sharcigaan lagu siinayay, wax ma xadi karin, kalluunkay doonaan ma qaadan karin, sababta marka waxaa dul saaran nin Soomaaliya oo inspector ah oo dowladda ay saartay. Waxaasoo dhan waxaa waaye maxaa xeebaha laga faa'iidaysan jiray. Malaygaas waxaa la keeni jiray Yurub, waa la keeni jiray oo xeebaheenna laga qabtay. Yurub ay tegi jirtay, ilaa America ay tegi jirtay.
Si fiican.
Malayga ugu qiimo badan adduunku ahaa. Waxaan xusuustaa Itaaliya markii la geeyo malayga Soomaalida isagoo kartoon ku jira oo caafimaadkiisa u fiican yahay oo calaamad leh, markii la geeyo Itaaliya Oo la geeyey bakhaar kambani ay qaataan, kambaniga baakaduu ka bedelayaa. Baakadii Soomaalida wuu ka bedelaya, baakad kale hadda kartoon kale uu gelinaya oo sijilaata ah. Kadib haddana transportation kale, markab kale haddana saaraya, adduunka kale haddana mar kale sii geynaya.
Waa lasii iibinaya.
Waa sii iibinaya.
Okay.
Marka taas aniga indhahii ku arkay.
Si fiican. Tan khayraadka oo kale haddaan ka hadalno.
Yurub anaa ku arkay.
Si fiican.
Waa dabagalay, waa ogaaday iyadoo kartoonka laga bedelayo oo kartoonka astaanba kale lagu dhejinayo, magac kale loo sameynayo.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaabaha saasaa looga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda lagama faa'iidaysto.
Si fiican. Tan khayraadka oo kale ma la ogaan karaa hadda, mase nidaam ahaan ma gaarnay ama technology ahaan, in badaha Soomaaliya maraakiibta maraya, kuwa kalluumeysiga sharci darrada, kuwa kalluumeysiga, waxaasoo dhan wax lagu ogaanaya ma jira?
Waa gaarnay teknolojiyadaas, waa aragnaa. Waa la gaaray, waa la arkaya waxyaabaha Waxyaabaha maraya waa la arkayaa.
Waa laga warhaya.
Hay-adaha qaarkood oo dowladda ayaa mas-uul uga ah.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga dhinaca dekadda aan qaabilsanahay.
Aad iyo aad aa qaabilsanta.
Wixii anaga nagu soo foolle oo maraakiibta xamuulkee Unbaan aniga aan fiirsanayo kaliya, kuwa kale waa arkaa laakiin ma dhex galo.
Si fiican. Aad iyo aad. Heerka iskaashiga dekedda iyo dekedaha caalamka, weliba gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, intuu gaarsiisan yahay?
Sax, su-aal fiican waaye. Su-aasha si fiican aan rabaa inaan kaaga jawaabo oo haddana aan tixraac yar aan raacsiiyo.
Aad iyo aad.
Xilligii dowladda dhexe annaga waxaan ahayn dekadda iyadoo iska yar, dekadda dakhliga ka soo galo iyadaa ceshan jirtay, dowladda kama qaadan jirin. Waxaa la yidhaha autonom ama waxa la yidhahda, iyadaa ismaamulayso. Dowladdu waxay ka rabto malaha, waxay u shubayso ma jirto. Wakaalada dekadda ma shubayso lacag dekadda dowladda kama rabto, iyadaa isku maamulayso, iyadaa isku dayactirayso, iyadaa qalabkeeda ku gadanayso wixii qalab loo baahan yahay, iyadaa shaqaalaheeda tababarayso dibadda iyo gudaha.
Mushaaraadka bixinayso.
Iyadaa mushaaraadka bixinayso, iyadaa xamaaliga bixinayso, iyadaa shaqaalaha horumar gaarsiinayso oo digrii fiican gaarsiinayso, jaamacada u dirayso. Berbera way hoos imaanaysay, Boosaaso way hoos imaanaysay, Kismaayo way hoos imaanaysay, intaa laga wada xukumayay. Qalabka halkaa loogu shaqeynayo halkaana laga bixinayay. Wasaaradda maaliyadda oo keliya dowladda canshuurta u shubi jirtay. Dekadda iyadaa ismaamulaysay, iyadaa iscasriyeynaysay. Meelo badanay dhistay oo bartiyaal Talyaaniga ay ka tageen dowladdii hore dhistay oo dekadda ah. Laakiin hadda dekaddii dhaqaalihii dowladda waa kula xisaabtamaysaa. Marka culayskaasna wuu jiraa. Xilligaasna waxaan la tartami jirnay dekadda Mombasa, waa la tartami jirnay.
Si fiican.
Loolana ka dhexeeyey dekadaha noogu dhow Yemen iyo waxay ahayd markaas muxuu ahaa iyo Mombasa.
Mombasa.
Loolana ka dhexeeyey. Qalab dekada ay leedahay oo tagbas la yiraahdo, Gul Victor la yiraahdo, wuxuu ka shaqayn jiray Yurub uu ka shaqayn jiray asoo calan Soomaaliya wata, dekedaan iska lahayd. Maraakiibta ku cadilinta badweynta Bay of France, Europe Atlantic wuxuu ku cadilmo, Holland wuxuu ku cadilmo, badahaas dhan radio of station of wuu dhageysanayaa. Marabkii gurmad u baahda halkaasuu ka qabanayaa, meesha u baahan waa dhaqaalo badan ka soo geli jiray. Waxaas dekedaa samaysay, dhaqaalaheeda ku samaysay, waxay dekeda ka heshay ku samaysay. Rag Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Marka la badbaadina inta laga qabanayo oo wadan kale la geynayo, dhaqaalaha kasoo galaya waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa gacanta ku haya dekeda lafteeda, qalabkaas gacanta ku haya marba la socday shirkad Holandees ah. Tan kale hadda aan usoo laabta marka dekadihii lafteeda, waxaa waaye waqtigaas lagu dhaqmi jiray dekadaha dhan hadda caalamka xiriir ay wada leeyihiin.
Si fiican.
Caalamka dhan waa is wada arkayaan. Caalamka waxay u kala baxeen region region, waxaa laisku raaraacsiiyey qayb qayb si isugu dhow yihiin. Annaga Indian Ocean aan nahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto in ay ummadda dhan dhegeysato, dadka cilmiga badaha bartana ay dhegeystaan, maamulada Soomaaliya dekedaha ka jiran ay dhegeystaan. Waxaan u sheegay iyo dowladda ay dhegeysato si looga faa'iidaysto, loo hirgeliyo sidii aan uga mid noqon lahayn Indian Ocean Memorandum of Understanding. Annaga waxaan nahay in xeeb dhulkeena wuxuu ku yaalaa Indian Ocean. Adduunka waxaa loo kala bixi Black Sea Memorandum of Understanding, Indian Ocean Memorandum of Understanding, Mediterranean Memorandum of Understanding, waa la israacsiiyey, West Africa Memorandum of Understanding, Tokyo Memorandum.
Indian Ocean marka waxaa waaye Mombasa, Tanzania, Mozambique ilaa iyo Jabuuti, hataa waxaa lasoo dhexgeliyay Indian Ocean. Xarunta marka laga maamulo waa India waaye. Mediterranean markii la Europe waaye. Qayb qeybaa badihii loo kala bixiyay, region regional loo kala bixiyey. Marka shuruucaa jirta marka ay ku wada dhaqmaayaan.
Iyo iskaashi.
Ay is arkayeen. Waxa waaye waxay leeyihin database wax la yidhahdo. Dekada marabkii ka baxaya wuxuu wado waa loo jeedaa, dekadaas kale waa u jeedaa. Badeeca dhumi karta ma jirto, markab tuug noqon kara ma jiro, markab halaysan dekadii way qabanaysaa. Waxaa jira shuruuco, waxaa jirto safety of life conventionsaa jiro.
Marka iskaashi xoogan.
Marka annaga ma ku jirno. Marka waxaan rabaa marka dowladda iyo hay'adaha u qaabilsan anoon farku mudaynin, taabanaynin, in aan ka mid noqono Indian Ocean Memorandum of Understanding, inaan ka mid noqono.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha shuruudaha nagala rabo waa la yaqaanaa. Shuruudaha Soomaalida waa inay buuxisaa. Waxaa ka mid ah oo shuruudaha kaga kow ka ah in xeebaha meelaha loogu talagalay oo navigational aid ka ah, marka afka qalaad ama lagu yidhaahdo faynuusyada, afka Soomaali lagu yidhaahdo, meelaha muhiimka faynuusyada waa inay ku sameysaa, sababta xeebteena waa gudcur.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Markaad geeska kasoo leexatid waxaa lagu leeyahay waxaa waaye aaqira u socotaa. Marka aaqirada aan ka baxno, macnaha waxaa meel xeeb dhimatay waay. Marka meelahaasaa ka mid ah waxyaalaha muhiimka ah. Dowladdu waa leenahay, dowlad tayale waa leenahay. Dowladda, hay'adaha wasaaradda u qaabilsan waxaan kula talinaya aniga, maadaama wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha aan ka shaqa bilaabo 1980-kii, xeebahaasna ay iftiimi jireen, xeebihii sidooda in loogu soo celiyo si aan ugu mid noqono Indian Ocean Memorandum of Understanding, ugu mid noqono, noola arka dekedaha dhan in arkaan xiriirkeyna, dekedaha dhan aan ku xiranno. Kuma xirnin, we have no database. Ma ka mid nihin muxuu ahaa ururada gobolada xeebaha lookala adduunka lookala googooy.
Si fiican.
Ma fahamti? Waadax ma tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ugu dambeyn, mustaqbalka oo kale, aragtidaada ku aadan dekedaha Soomaaliya, dekeda Muqdisho, waxaad filaysid, maxaa isbedeli doonaa, maxaa kuu muuqda adiga guud ahaan?
Wallaahi waxaan filayaa horumar weynaan filayaa, sababto waxaan soo marnay burburaan soo marnay. Maantana meeshaan marayna waa arkaysaa. Magaalada waa nabad, waa la socdaa. Magaalada waa horumartay, dekedana waa horumartay. Maraakiib aan imaan jirin xilligii dowladdii dhexe ayaa imaanaysa 250 mitir, waa balbalaaran dekadu sidaa iska ah. Haddana waxaan ku daboolaynaa aqoontii, aan ku daboolaynaa inay la jaan qaato, la aqoonsado dekada, inay dekadu maraakiibta ay soo geli karaan. Marka mustaqbalkan waa kasii fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Aqoontii waa leenahay. Dadkan wax barana farahay ka bateen, dad yar ma ahan. Dadka yar hadda ayagaa shaqeeyo. Aqoontaada in la dhiibtid ay waajiba kugu tahay, aqoontaada inaan la dhimanin waajib waay. Imtixaana kaa dambeeya haddaad aqoontaadan baafinin, aan sadaqaynin, halkee berita aadaysaa? Marka dekada rajay leedahay, rajooyinkana Ilaahay wuu keenayaa. Dekada ka waaweyn waa rajayninaa.
In loo soo jeestana waa soo jeedinaysaa.
In dekada cusub horena waa ugu hadlay, mar labaadna Soomaalida dhammaan iyo dowladda iyo ganacsatada dhan waxaan ku boorinayaa, dekada Muqdisho naguma filna. Dekada Muqdisho Populationka Soomaaliya kuma filna.
Naguma filna.
Waa in la baadi goobaa xeebtaas dheer, laga faa'iidaystaa, dekada badan inay Soomaalida hesho.
Aad aa mahadsan tahay, kabtan.
Adaa mudan.
Sharafay ii tahay inaan kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.